Gumaysiga anigoon dhana u ridin.
Magacayga waa Nuur Isaaq Aadan Sagaar oo ka tirsan cutubka ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan halkan tababar ku qaatay muddo dhan 3 bilood. Waxaan ku qaatay, waxaan ka faa'iiday tababarka waxyaabo badan, sida ilaalada madaxtooyada, qaabka security-ga, jimicsi fara badan, gaardi, in badan, wax badan baan ka faa'iiday. Markaan soo gelayo waxaan ahaa nin xoogaa birside oo furfuran, haddana waxaan ahay nin ad adag, u dulqaadan kara wax walbo, xaalad walbo ay soo wajahdo. Waana mahadsan yihiin macallimiinteedii tababaray iyo dhammaan wariyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khudradda Arxalane, xidigle xoogga dalka, ka tirsan ururka lixdamaad. Halkan waxaan u joognaa tababar aad iyo aad u muhiimsan oo in badan noo soo socday, maantana noo xirmi raba. Tababarkaas ciidanka qaarkiis tababaro badan bay soo aadeen, laakiin tababarkan tababar lala dhigo ma lahayn. Aad iyo aad buu fiican yahay. Macallimiintayadana tababartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyaashayada sidoo kale. Annaguna waa ku qanacsannahay. Tababar walboo la galana kalsooni iyo firfircooni baan ka qaada.
Waxaad og tihiin in aan ka shaqaynayno shaqooyin inta badan ka duwan shaqada ciidamada. Sidee uga duwan tahay? Waay inaan isweydiinno. Waay waxay uga duwan tahay, dhammaanteen hal waajibaan nahay, hal shaqaan haynaa, laakiin waxyaabahaan uga duwannaa maxay yihiin? Waxaan ku dhex jirnaa bulshadii, waxaan ka shaqaynaynaa waddooyinkii, waxaan ka shaqaynaynaa xaafadihii dhexdooda, waxaan ka shaqaynaynaa madaxtooyadii qaranka iyo xarumihii muhiimka ahay ee dowladda. Saas darteed waxaa noo imaanaya bulshooyin kala duwan. Waxaa nala jooga aabbayaashii, waxaa nala jooga hooyayaashii, waxaa nala jooga carruurtii, waxaa nala jooga dhallinyaradii, waxaa nala jooga siyaasiyiintii laftirkooda oo kala duwan. Dhammaan ummaddaasoo dhan marka waxaa la rabaa inaan noqonno dad u leh dulqaad, dad u leh fahan ay ku gutaan waajibkooda ayadoo aysan imaan wax qaladaada.